Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijyadeedka warbaahinta Soomaaliweyn Production. Qodobadaad caawa ku daawan doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka qaadis ku sameeyey Cali Yare Cali, shaqsigii ka dambeeyey saaxiibada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilalka ka hayay dowladda Damul Jadiid. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey shakhsiga lagu bedelay Cali Yare Cali iyo weerar toos ah uu guddoomiye ku-xigeenkii hore dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Haddaba qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guux xoogan oo magaalada ka taagan iyo madaxweynaha uu caawa magacaabay dhammaan guddoomiye ku-xigeenadii maamulka gobolka. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyareedkeenna. Qodobada kale oo aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doono dagaalkii Damul Jadiid iyo UPD oo lagu kala adkaaday iyo kooxda Mahad Maxamed Salaad oo ganafka lagu dhuftay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku diyaarinayo xalinta khilaafka xoogan ee ka dhex taagan xisbi siyaasadeedkiisa ee Damul Jadiid uu hogaamiyo, haatan oo u muuqday inuu laba garab u kala jabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyareedkeenna. Macluumaadka kalean idiinana waxaa ka mid noqon doono dowladda Soomaaliya oo si weyn kaga carootay tallaabo ay qaaday dowladda Kenya iyo kulan aanan caadi ahayn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay kala arrinsatay Kenya dhowr ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ay dowladda Kenya si bareera u jebisay. Haddaba ma dhaba in dowladda Kenya ay danaheeda uun ka egatay heshiisyadii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya? Iyo dhowr qodob oo muujinayo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haatan soo baraarugtay kadib markii cataw ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijyareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa dhowr tallaabo oo dowladda Kenya toddobaadyadiina wadaartay ay qaaday, islamarkaasina si weyn ay ugu dhibanaayeen shacabka Soomaaliyeed oo marar kala gedisan si weyn kaga hadlay ficilada guracan ee dowladda Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinana khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Hase haatee intaynu gudagelin, dhammaantiiba waxaa idinka codsan inaana nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana laga dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanadiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caawa waxa uu xilka qaadis uu ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, iyadoo si weynna loo hadlayo ee guux xoogan oo ay abuurtay degareeto caawa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa caawa waxa uu si toosa u magacaabay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir in ka badan 6 bil kadib markii loo doortay talada Soomaaliya 15-kii Mey sanadkan 2022. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tix raacayo soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah Cismaan Maxamuud Guure, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir; Cabdilcasiis Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka; Xasan Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka; Faysal Caraale Afrax oo loo magacaabay xogayaha guud ee maamulka gobolka; iyo Maxamed Axmed Yiri Yabo oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka oo uu kursigaasi hore ugu fadhiyey Cali Yare Cali. Arrintan ayaa guux xoogan abuurtay, iyada oo si weyn mar qura ay uga qabsatay warbaahinta bulshada xilka qaadista shaqsigii ugu dambeeyey ee saaxiibada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee Cali Yare Cali ayaa isaguna si lama filaana kaga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey, isaga oo sheegay in mar horeba uu filayey in xilka ay ka qaadi doonaan kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Yare Cali ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in ay wax iska caadi ah ay tahay in siyaasadda Soomaaliya marka isbeddel siyaasadeed uu dhaco in kooxda talada la wareegto ay xaaqdo inta kale iyaga ka horeeyey. Waxaana si weyn u soo dhoweynayaa xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ugu sameeyey, ayuu yidhi Cali Yare Cali. Cali Yare Cali ayaa ugu dambeyntii sidoo kale u hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka isaga lagu bedelay. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sifeeyey inay tahay mid lagu ciribtirayo kooxda saaxiibada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo xubnaha Nabad iyo Nolol iyo kuwa ku beesha ah madaxweyne Farmaajo ee xilalka laga qaadayo maalmihii ugu dambeeyey waxay noqdeen sida tusbax furtay.
Geesa kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, waxaa si weyn usii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeyo kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo kooxda Damul Jadiidna ay laba garab u kala jabtay. Waxaa markan banaanka yimaaday dagaalka kooxda Daljir iyo UPD ee ku mideysan xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hogaamiyo ee UPD la yidhaahdo. Sidaa aad idinkugu soo gudbinay xogtan, 18-kii Sebtembar sanadkan 2022 waxaa jira dagaal qabow oo u dhexeeyey xisbiyada Daljir iyo UPD oo hadda laisku yidhaahdo Damul Jadiid, iyada oo xisbiyadaasina dagaalkoodu uu salka ku hayay in lagu loolamo xilalka muhiimka ah ee dowladda. Waxaana wararku ay sheegayaan in xildhibaan Saabir Shuuriye oo ka tirsan garabka Daljir ee wax ka dhistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday garabka kale ee UPD magacaabista xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo marar badan dib u dhac uu ku yimaaday, iyadoo warar la helay ay sheegayaan in arrinkan uu kaga adkaaday xubno badan uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhinaca kale, UPD ayaa markii hore dhexdooda waxay ku kala qaybsanaayeen qofka la geenayo booskan, maadaama ay kala wateen dhowr qof oo ka soo jeedo Dhuusamareeb iyo Guriceel, inkastoo markii dambe ay ku midoobeen hal ruux, kadibna markii ay ogaadeen damaca Daljir in xilkaasi, sida la sheegay, in si weyn ay isugu dayeen sidii ay ugula diriiri lahaayeen kooxda UPD ee uu hormuud ku ahaa xildhibaan Saabir Shuuriye. Macluumaadkan ayaa sheegayo in ujeedka ugu weyn uu ahaa in booska Cali Yare Cali la geeyo Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda xilkan uu magacaabay. Shakhsigan oo horey xilkan usoo qabtay ayaa waxa uu sidoo kale soo noqday mariga ku-xigeenkii dekeda Muqdisho. Waxaana sidoo kale warar la helay ay sheegayaan in arrintan caawa guux xoogan ee magaalada ka abuurtay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekhna ay usoo baxayaan caqabado waaweyn oo u baahan xalka gaaridooda, caqabadahaas oo ay ka mid tahay sida laga yeelayo khilaafkan cusub ee kooxdiisa Damul Jadiid ka dhex qarxay ee labada garab u kala jabay, UPD iyo Daljira. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay bilowday tallaabo ay doonayso inay kaga hortagto qorsho ay wado dowladda Kenya, islamarkaasina ay ku caburinayso shacabka Soomaaliyeed. Warar yeeshay warbaahinta Soomaaliweyn Production ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo lama filaan ah, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxeen in dowladda Kenya ay ka baxday qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay bannaanka timaaday kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amray in wasiirka duulista hawada kulan deg deg ay la yeelato safiirka Kenya ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan Firdowse Cusmaan Cigaal, iyo safiirka Kenya u jooga Soomaaliya, Thomas Jabakota, ayaa waxay wadahadal ay ka yeesheen xoojinta iskaashiga duulimaadka labada dhinac ee ansixinta heshiiska gaadiidka iyo duulimaadka iyo dib u soo celinta duulimaadyadii Kenya Airways ee Soomaaliya. Wadahadalkan ayaa yimid xilli maalmihii ugu dambeeyey dowladda Kenya ay ku adkeysay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho inay helaan fiisaha dalkeeda, arrintaasi oo keentay walaac xoogan. 2dii bilood ee lasoo dhaafay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan dalka Kenya ayaa waxa ay kala kulmayeen caqabado waaweyn, iyadoo sidoo kale la sheegay inay ku adkaatay helidda baasaboorradooda. Bishii Julaay sanadkan, Soomaaliya iyo Kenya ayaa saxeexday heshiis kaasi oo ku aadan dib u soo celinta duulimaadyada Kenya, fududeynta baasaboorada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku helayaan fiisaha lagu galayo Kenya ama waxa lagu yeer dalkugalka, iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin qodobo Kenya u ogolaanayo in ay daroogadeeda khaadka dalkeena usoo dhoofiso. Hase yeeshee, dad badan ayaa dhaliilaya arrinkan. Gudahaan daawadayaanta siyaa kusoo meeraya barnaamijyadeed kala socotay warbaahinta Soomaaliya Production. Tan iyo kulantada noo doorsan.